بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب السواك، هذا كان محله رمغي أنبابي. باب السواك dahaaradii ka jarna. Marka baabaab waaye inafta geebgeeba langale. Baabu siwaaki, rumagiya baabi. Asiwaak ruma yalaka jeeda. Asinaan noola rasuun magaalsha kumadata. Marka maadaama dahaarat lfami eta, afki dahaaradiis yeeta iyo markan cinda alcibaada bisifa khaasa waaye in Ilaahay subxana wa taala lainka caabudo, lainka dhawaado. Marka baabu siwaaki an baabi. Alxadiid alawal can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin. Lowlaa an ashuqa, lowlaa mashaqatii, obsaday haddii haadafan, calaa ummati, ummatay korjon obsadaw, la amartu, may farfaday, bisiwaaki ya farfadi, cinda kulli salaatin, salaad kasta oroodiya. Lowlaa an ashuqa, iskiirin haddii la lagbay, haddii an dhibifad iyo nagadaas. Marka maadaama lowlaada an ku dambeyta, anta may leeray xarfu masdariyati wa nasb, masdarka ma inshalbay sariix inuu seey masdar baan ka yaalay iyo masdar muawal inuu seey. Muawal markumay kooy bacda xuruuf, shan xuruuf ku bacdi kooy haanka caansana, yani bacda an walaanka badan ku madad ay. Marka an wamaa dakhalat calayhi fi taawiili masdar maynadaas yalla ere. Wataqdiiru lowlaa an ashuqa, lowlaa mashaqatii, dhibowkay ana dhibow haddii haadafad, calaa ummati, ummatay korsha dhibow. Markaas shaqada macno badan lagu tacriifi kale min macnihi may kumid aha dhambalo oo kumid ah. Ida samaau inshaqat, marna shaqa iyo shuq. Markuu shaqa iyo shiqu ima jarana, shaqa iyo shuq wa jaran. Markii shaqa dhambalo leere, may kale leere obsilka fasire, may kale ka fasire dhib, adduru dhib wala hado. وفي تنزيل: وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Maraas lowlaa an ashuqa, haddii aan dhibo fad, ama lowlaa mashaqatii, dhibowkii aan dhibow haddii aan aad fad, calaa ummati, ummatay korshay aan dhibow, la amartuhum farafadi, bisiwaaki farafadi, cinda kulli salaatin, salaad kasta oroodiya farafadiya. Xadiidkan usuuliyiinta ma indaliishadeenaa in rumaga waajib yihiin kelimada lowlaa waan daliilabana, laakiin jumhuur culamaa ma iska raacsan yihiin sunnu, lianna xadiiska lagu fahme tarku siwaak fi bacd alaxyaan cinda kulli salaati, cinda kulli wuduu'in lamid lahay. Xadiis baa kor oray: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kulli wuduu'in. Xadiiskaas ma inta sheegan waay may ka alay laysa mima ittafaqa calayhi shaykhaan, ilan kitaabkan shardi kirin maaha. Xadiiskaas laga qoro may gasabaha in labada sheekh wala isku waafaqeen haa. Haddii shardigaas la waayo may sheeno, laakiin Bulqul Maraamka iyo kitaabka la raw Muntaqa Akhbaarka iyo araga doono isku furunta iyo kutubta weyn kale oonatay jawaamicda oo dhan. Xadiidku waa may rumaga mustaxab waaye, laakiin may dorinyaha xaaladaha qaar, cinda asalaad, cinda alwuduu, Cinda alqiyaam min annowm, cinda tagayur alfam, kulluhaa may buaha saas matn Abi Shujaac may ka taale sida tooka inka doormeer maha in afka doorsooma min azmin wagayr azmi, cinda alqiyaam ila asalaat, cinda alqiyaam min annowm, istiiqaad min annowm, sideedaas xaaladood iyo rumaga inka dorin aslan wa faslanna ama rumo sunun hayna ma jirto. Xitaa bacd alfuqahaa ereen rumaga mayla kahday lisaa'imi fi xaqi saa'im bacda azawaal, dad erenga jiran laa daliila cindahum wal daliila yohaymna may leeyahay daliishadeen la khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Khaluuftu may laska rahay daboojyada ilko saarba mee qaaxada macidada ku go'aaso, taas war rumay kore gaaxa ololada ku go'aaso ruma markuun sax mee markuun sacad kasta wal rumaystay suno walan haddii diin yihiin oo cibaado yihiin, cibaadada nasala fade ghaaliban. Xadiidkan culimmada qaara ma indaliisadeena in rasuulka sala allahu alayh wasalam ambinaawto shay cibaadada ku mida inuu iska ijtihaad iyo Ilaahay infasaxaya eran culamada qaar qabaan meelaha hata salaaduntan la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaati maha amara fadeer maha amarkii ku dhaafi maha waa ijtihaad ambinaw taraawiixdii sadhamiga tukidi kutabi maha may ku obsadi ina singa fard wala arrimaha wahaakada rasuulka ijtihaadaada lahay qaar qaban, laakiin masaa'il iska raacsanyi meeya warkii iska raacsanyi ma ataa kullu afcaalihi wa aqwaalihi waxyu min Allah, waxay Ilaahay waay. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiid lquwa. Saas cala alcumuum xadiidka meel ku faa'iidsaday in rumaga laga dadaalo madaharatun lilfam wa mardaatun lirabbi waaye. Alxadiid athaani, xadiidka labaad, can Xudayfata ibn Yamaan radi allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sal lla alay slam ba idaa qaama min alleyli, hamiinka hadduu saakaha, yashuusu faahu, afshay may ka dhigaaye, bisiwaaki, ruma ka dhigaaye. Mualifka raximah llahu taala meeray yashuusu melka fasiray yaqsil waay shaasahu yashuusu wamaasahu yamuusu kullaha shaasahu yashuusu maasahu yamuusu gasala dhig ayaa laga jeeda. Raawi lxadiid Xudayfata ibni Yamaan ibni Jaabir yaa la ray magaaji meel iska haysade Xusayl yaa la ray magaaji la maya aawshiiba meel la ray Xusayl ibn Yamaan la ray Yamaanka obooji wala min ahli Kuufa waaye. Geeridii Cuthmaan bin Cafaan ku bacd 40 maalmood nooladay la ray markaas dhimaday. Taas macna jameeta sanadkii 35aad aakhirka gebigebidii ama bilowgii sanadkii lixaad, sanadkii lixaad bilaawshii iyo dhimaday nagadaas. Alxudayfa ibni Yamaan magaaji laakiin saxde oo la iska raacsan yahay ghaaliban waan hanaqliya imaamka la raw alimaam Alwaaqidi may la ray Xudayfata ibn Yamaan ibn Xuseyn ibn Jaabir Alcabsi. Cabs iyo Dubyaan ila lama qabiil oo qabaa'ilka Carbeed ka mashhuursan kumida waa Cabs iyo Dubyaan. Waa qabiilka kujeed waa eriika la raw Cantarata ibn Shadaad Alcabs, waa shaacirkaas jaahiliga Cantarata ibn Shadaad Alcabs iyo ragale fara badan baa kujeed qabiil muhiim oo ciidanka saw laakiin lankumay fidhijihaaye reer Bani Cabdilashhal niman la hera Oos ah. Carabta meeraase huwa min qabiilati fulaan laakiin min xaliifi qabiilati fulaan. Xaliifka may leereen qabiilku adiba nasabaan kono ma ka tirsaniidiya aad ka tirsanta xilfi leere qabiilka aad sheegadaay kelimada sheegada noo suurad male ashmeetaas erey bixinka lagu qurux badan in la bedelo. Qoladan reer wogay ma eraana aniga reer hebel baanahay laakiin fadhigayga reer hebel saasay raaya marka saas af carabi meel gaare Nasaban wa xilfan, xilf yalada. Marka lankan qabiilada ku dhaladay Usayd ibnu Xudayr iyo Sacd ibnu Mucaad waa reer Oos, waa ku magaajo leero reer Bani Cabdil Ashhal, kulli joogii ku hay islaami calaa yadi Musa ibnu Cumayr Alcabdari. Markii lambalaan lagu reebo inta kale ku islaamay reer lanku reer kasta ka tirsanay aawshay muslim ahay aw yamaanka yowma Uxud, shuhadaa yowma Uxud ay ku mideeyey, laakiin gacanta muslimiinta ka dhimaday gaali la kaalay niman dhalinyaro ay ka fududaaden iyo kaaleen langaale kaaleen. Xudayfana gayle abi abi leeli la toosi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam 100 hal adiyay ka siiyar maadaama dil Xudayfa sadaqaysa duruufta nabaga ka nool ay dhaqaale xumada jirtay war fiiri meere muslimiinta ka sadaqaysadeen. Fazaada dalika sharafan wa karaman cinda nabiyi sala Allahu alay wasalam. Ilan xilkas awdaa inaad markasta waraabahan walgoosata may faada lan walga direyo inaad nagad duruufo ga direyo nagad. Marka dadnimadaas iyo xilkasnimadaas Xudayfe lakooy yalla ka abaalay Ilaahay subxaana wa tacaala karaamay barako badan aa siiyey ariikan cilmo naafica siiy camal saalixa ka arsaaq. Kaana rasuulu llahi sal slam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Marka Xudayfe may kumideeyey khaadimiintii rasuulka kumideeyey dhalinyarada nabiga midaygasi iyo kumiday nabiga kuray maqabna kuraytis wal Ilaahay siimay baa an sagiiran ku hormaray. Marka may awlaadisahay awlaadu muslimiin kaanat awlaadu muslimiinta awlaadisahay. Marka saas marka hamiinku maylan sheegay markaad hundurmada uu ka waa xilliganka fayla oo la rumaysado. Kaana rasuulu llahi sal slam idaa qaama min alleyl yashuusu mayka rugaaye faahu afshay bisiwaak rum. Kow. Alxadiidu thalith can Caishata radi Allahu tacaala canha qaalat dakhala maha galay Cabdiraxmaan bn Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhuma cala nabiyi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ilah cala nabiy dheh nabaga hangale, wa ana musnidatuhu anoo ahe to usjiidi isaga mafcuul isaga faacil oo miimiga ah buruuxiis markaas wa ana musnidatuhu anoo eh anoo usjiidi intaraya anoo eh to usjiidi isaga faacil marka la qeexo may leereen maa yadullu cala alxadathi waalfaacili macan. Xadathkii may ka tuseen faacilka hal mar ee hal mar ka tuseen. Wa ana anoo eh Caaishe eh musnidatu nabaga to usjiiday ilaa sadrii hibidkii wamaa Cabdiraxmaan siwaakun ahaay rumagoo radban qoyin yastallu bii ka rumaysado. Faabadahu rasuulullahi sal sl rasuulka ilaah ya teegi basarahu arijay. Faabadda rasuulullahi sal l salam hu siwaaga ya basarahu arijay teegi. Faakhadtu siwaaka ha qaaday faqadamtu jibi fadayabtu diibaali uma dafactu ila nabiy sal slam fastana bii ka rumaysaday. Famaa ra'aytu marna rasuula allahi sal slam istanna usoo rumaysaday istinaanan rumaysasho axsana kuna badan minhu taas. Famaa caddaa maabaa wareegana an faraqa inuusu faariq rasuul lahi sal slam rafaca yadahu gacantiisa teega oo isbuuca fartiis uma qaala meeray fi rafiiqi laclaa ثلاثة uma qadaa Ilaahay oofsaday geeriyoodii. Wa kaanat taquul meel jirtay maata rasuulka dhimadi bayna xaaqinatii lafgertay iyo wadaaqinatii kalxantay lama dhatay oo dhimadi. Qodobkooda kelimadan fasirja badan yahay bayna daaqinatii dhuunkay iyo waxaaqinatii olooladay lama dhatay oo ka dhimay. Mana walaal murunka sheenay meetaa aslu dagan meelka jeeda aslu dagan lama shay lagu carabi laga isticmaalo kurkun oo megelka kama kurke daqan la may kale daqan la ray lafgert tan afdee dagan la tan it tanba wal daqan la xaaqina meet alxaaqina asalka lagu daray ma leeyahay aljaamica laga jeeda alxaaqina xuqn marna laakiin markii waa la kashigo xitaa cirbatan la iska duro ma leeyahay xuqn la tilaalka ma leeyahay xuqn la wala waa la kashigo markuu lanku walaan isku waraabo iyo walaan isku aamo inta kashibahay ololo ismaha almacidda Kiishka guriga la kashabo. Shuruux badan baa hela kortaan, qawaamiistana kanagada kortaan. Ardayga meel faday walbadan baar qawaamiis luga alcarabiya kanagada, macaajimta kanagada, macaajim luga alcarabiya may kala baarisa shuruucda inka faylameed shuruuc alxadiis. Shuruuc alxadiista badanta wada kitaabkaas sharax balimaa kitaab may jaree kelimo kasta oo kakan oo xadiiska rasuulka haka orortay ili kamiriya jirta may laareen annihaaya fi gariib alxadiis ila kitaabkaas annihaaya fi gariib alxadiis ma iskulaha alimaam Ibn Alathiir calayhi raxmat ullahi alwaasica mutawafir waa kitaabkaas annihaaya fi gariib alxadiis. Maya macnaga luqudhaan walkasi maaha, laakiin ujeedadii la fahmi waayo maaha. Yowna kutubi lagu alif may kumid ah kitaabka leero mushkil aathaar, mushkil alaathaar ay iskule alimaam Abu Jacfar Adaxaawi raxmat ullaahi calayh usley kutubo kale jaran dad markude kutubo kale oo saasmide yay jaran. Markan in intaasoo dhan meelan walaka kaayihiin inaad ilmaam lahaad wala lafadaa kumid. وفي رواية وفي لفظ ما فرأيت أرجع ينظر في رو إليه إلى السواك وعرفت ميكاس أنه يجب السواك إن رم يحب السواك أنه يحب السواك إن رم جيلي فقلت ما آخذ لك كيم قاضي فأشار برأس مدي مشاري أن نعم أيه. هذا اللفظ البخاري ولا مسلم نحوه. حديث كان ما يبغى غرايب اسمه كمدها رسول صلى الله عليه وسلم dadka siiriis akhriisay fahmayaan hiraaban isniin hayd ilaahay isu oofsaday caafimaad nabaga halkay fay geeriyada dahajiisa an furi muslimiinta tukadaayna fiiri muslimiinta dhan farxeen alxamdulillah nabaga fiyaa wadee dheeri lam badantis aan bay dadkii markada ayna hataa Abubakar Sidiiq buulo la eraw sanx reer kondegana inay isku bay nabaga tumay fargeeli jirnaani waana jiritaanka faylow tumay fargeeli badan dhibleeyo todoba gee bukaan socdahay todoba geena bukaan jiifahay. Marka hoblaku shaltabi may geeriyooday hiina calati dahiira markii maalinta ku laat taqriiban 4 saac 5 saac inay ay bil roog Caaisha bas il roog ay hagali walaalshe Cabdiraxmaan Abu Bakr Sadiiq taa horta sankaas rumbugun Cabdiraxmaan rumaysan nabiga hindho inteegi lankaada la noolo wali fado soo hadalna kasto la faday hebel xil ka sameeyay jeed wala ada warsan wala adan baahanta lan adan warsan ka soo leer lanka wala ada warsan taleeb ka siyaw lan dhimango aglijii kaamil ma xilkas leer xilkas. Aisha ma ay tay ogda rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay dadka injeela leh Aisha injeela ma ay migilka ku warsan leh abuha wal isku jeelay gabtay dhin kasta gabar oo ma ay tahay kaamila waay. Wa fadlu Aisha ala sa'ir nisaa ka fadli thariid ala sa'ir ta'am yani qof ma ay tahay caadi ahayn gabartun gabar oo naadir oo nooc jab markuu hata fiiri rumagii han ku qaadi injibiidi an dhigti siir faqadamtu ogda afka hore ku jibiidi rumay deelingataa jawaazu siwaak jawaazu tasawuki ala siwaaki alghayr lankay rumaji waa rumaysan kor hoyki inta linjibiina may bilwaayo ko walaa bi ilaysu suuq taro suuq rumaysan caadi la wala reer beledka sheenay isfaanookum oo hata xeerkum deeri dembu Bakistan lang muslum ee weel walka aami mis walka waraay ma isku dhigo islaamiyada raan lang muslum ee tawxiidsado darogista muslumka bershay ma sheegahayn daya muslumka ba badan Haana wali daaran isku dhigo u baahan jiran nimanka daroogada jaad aantida iyo tubaako aantida iyo wal hun ogdaad iyo muslim faylama aw Sheekh Ilisaag meere urtooda aamow afshiika haayo oo aftisan hayn oo tootagaabkii idu welwaalay oo kale weer usi idu garguuri isku lan af sheekhigaas may ku calaan alay tubaako bes geega madmadii laha biine faylayd lanag madadii madi natus. Waana wala daroogada la isticmaalo tubaako inka dhib yar jaada ko iwali ko kullu khamru urtooda aamaw afshayka haayaw ooftisan hayn oo tootagaabkii udu welwaalay oo kale. Markale meereen fartisgubeego farur idaygo fool aruurko sidii fadaani firshay lafaanoo kafayl hayte atee migo magaalada Baydhabo hadroon mahan dhugooy Unisom sagaalo siddeed sagaalo afartii bilaanta jaad amas shan ku badanayn handhigoy shan say haano makay shufle migilka dhagadayn shan tosay geeka hata gebroogi foodleyta bajaadka lagu deeri waaysan leer masiibada dhiida kumeed. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ma baaray Hargeysa Burco shiliide maalintii 180,000 yalka qayile hob biloleyla ayuu tay meeganagadaas sheekh may ku hadlaay ummad markii dabarka hod doonto calaamadii waa daraagiska may ka tusay calaamatu inqiraad umam in ummado burbur doonto ka kabi korsaar nagada doonto calaamada mata waana naga nibaad ilaahayna badbaadi. Marka sheekadu uma igiliiday muslimka ana sheegahay muslim darogistan hayno may kale fahmaanse rasuulka wali inka dembey oo ficil suubi rumaysashahayd rumaga boo dhiki horle ilaahay ku ofsa alaa fadli siwaak iyo ka tusa. Marka waxyaabaha anka faylahan badan may kumid ah markii la rumay markii hamiinka ada jiifadaas ada cashayd ada jiifadaas inaad rumaysto in markii durmeed hawkat inaad rumaysto may fadlo badana la ogaaday markaa jiifadaas inaad rumaysato meele haddii aan raashinka aad aanti afka ka jar la jiifata dhaawacantaba iraaban dhaawac dhib daawayahayd marka in markasta laka dadaal. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندة أن أعصي إلى صدري وما عبد الرحمن سواكم هاي رطب قوي يستن به كرميسدو يستن ما من السن سن اللي بجين الكذا اللي بجين كلمة دي geedo may leeyahay afkan rumi leeyahay geedo la kacdi la rumayso geed kumida caday leeyahay haddii yaa berid ma shalka saane caday rumo ma shalka saane caday iyo rumo ma shalka saane yaa beridku raalaada wa caday kasta rumo caday kasta rumo rumo kasta caday ma mareera nagada kor maaha saas maaha loloola nagada kor wisilila nagada kor silay maaha inaad saasan kas siwaakun radbun yastanu bihi ka rumaysdaw ilkaysadaw faabadahu teegay rasuul sal slam basara warajay damiirka faabadahudaas may ka nagaday siwaak faabada rasuulullaahi hu yani siwaak basara u teegay faakhadtu haqaada siwaak faqadamtu jibi fadayabtu ndhigi dhiib weelay ثم دفعته dhiibi nabi sal slam fastana bi rumaysad فما رأيت مال رسول الله صلى الله عليه وسلم استنى رميسي استنانا رميسي حسن ولا بنو سجي فما عدا ما باكوري أن فرغ فارغ يده أو أسبوعه أن فرغ رسول يده أو أسبوعه ثم قال في الرفيق الأعلى ثلاثا ثم قضى. وكانت تقول مرجتي مات لمذ بين ذاقنتي وعاقنتي. Rasuulku may ka dhimaday dhuunkay iyo ololaday dhatiyo ama dhuunkay iyo natay kalxantay bakaartay kalxan bakaar lamaadun lafaad iyo meel heree ataraa'ib iyo la heree Labada maylan kasay الترائب يخرج من بين الصلب والترائب. Taraa'ibta marka may leedahay bakaarna wala leedahay, kalxanna wala leedahay. Uma rafaca yad famaa cadaa yaraas maa bahaana ay famaa kaana an faraga ay firaaqahu faaruqushiis faaraqi maa bahaana rasuul lahi sal slam rafaca yadahu teegi usbuuc fartis uma qaala meeray fi rafiiqi lacla manaa dhigdiyan reebtay furunyo dhagaagan farunyo dhigdiyan reebtay. Ma eraay rasuulka allaahumma alxiqnii, allaahumma alxiqnii birafiiqi laclaa, ilaahayow iinjeey iheleeli alrafiiqi laclaa, saaxiibka sare. Manhum afar qabiil waa leeyahay qur-aanka laga sheegay ulaa'ika ancama allahu calayhim min annabiyiina qabiilkooda wasidiiqiin qabiilko lamaad washuhadaa'i qabiilka saddexaad wasaalixiin qabiilka afaraad waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Afartaasan hata sheegaya alrafiiqu alaclaa sida tooki eri meeri rasuulka uda fi rafiiqi kasamida allahumma alxiqnii fi rafiiqi alaclaa thumma qadaa naxbahu rasuulka ilaahay wal oofsaday qadaadan hata walna mar jaraan laakiin wal fahmeen siyaaqul kalaamka lagu fahmeen. وكانت تقول مرجعتي مات رسول geeriyooday بين حاقنتي وذاقنتي. وفي لفظ فرأيت آرقي إليه وعرفت مكاس أنه يحب السواك سجيلي فقلت ماري آخذه لك حكيم قاضي آخذه mana asal jamaacati akhada maaha hamzada oo mudaaracada ku bilowda iska dar iska dar آخذه maaha marka inti li gurifadi آخذه li gurifadi iclaal sarfi laga daawiyey ma la bedelay mid آخذه hakin qaaday lak فأشار برأسه ما إشارة أن نعم أيوه. الحديث الرابع حديث كفرات عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم سيدو يستاق صور ما يصب بسواك رطب رمقوين قال ميري وضرف السواك رمق عاردسنا على لساني سارا أبرجي وهو يقول سوى رو رو والسواك رمقنا في فيه أفيك جر في طور حرف جرية في تلمان أفو ولا يوجد تفهم متى عربت أفمين كساس فم يا رسمة فم نعم ما كلام كساس فاهم وده كلمة عربية حديث اسم ظاهر أته إيه حديث فعل أته ست حرف مكير هذا كرتما هو كويرت الأرجون إعلال صرف يجي فاهم لها مرقم بدليل الجمع أفواههم مرقص فاهم ما لك جمعية أفواههم مرمرة مرقم هذا اللي جميع لام الكلمة اللي جميع ما يراس فاضيو فكلمة لام الكلمة يراس ما عين الكلمة يراس ما سلام مرقم في يلا في فا فو إلا أخواته ما يكون ماذا أخواته كانوا ترفع بالواو فو وتنصب بالألف فا وتجر بالياء في حتى ما تجعله في في امرأتي لما في ما تو حرف جره تو نف أفكبو تنتنف ده سادة والسواك فيه كأنه أبو صو يتهوع صو هم قايدو وكانوا صو هم قايدو تهوع تقيأ soo mandaawo mayka tusaase rasuulka sal slam abrinjay hoos ayuu saa hoolo jaray hanadiifi jiray tusaase luga alcarabiya markii inana barada ka dhaaradaay inana barada ana xalafan billahi ana maraay macallimiin masaare waa nin dhigi jareen Unug baadii lagu sheenay, af maxaatirna fahmaan, af carabi fahmaan, walba fahmaan, laakiin aawkaya safiina ushajahay magriyahan wala dheegegam in mandiga geey ila ero kase, laakiin carabku salanka sheegay lama saare yoo nin dhikaan eeda aan dhaga dhigaawaday ma eedan fadayan in macalinka in sheego waa erwa yarka oo eed luga carabahay, luga carabiya kasaay, waan ciyaal suuqay iyo fasalka ka jeer eedan kibir badan aawye farji wal shirin ay kibirnaay saasan kibirnaay weeri tuugay meeri Xuseen aan doogay balka kooday baar ergu qoynaya af maaygan ka hadalna hadkan arlaaduna ka hadalno lahjidii balka gosole guud ahaan af maayga balka gosole. Xuseeni maalinka miinka sheegto dhiga dhigaawa dhiga dhigaawa talaga kooday agda laba laba la ero meel fasalka dadka degan qaaliman dadkan oo dadkan ka yaraayo baydhow ma badiganaynin dadka anibo uswarsada walqos markuu macallinkii bahanadii eeshiya uul carabta gaafka masaarida gaafyo hamzuya eeshiya quulu meel faday mere eesh yaul قال عايز أشرب ليمون من السوق. Ana hamba in been tarjamada dhigday wala fahmaa sida may leeya suuqa liimaha ku dhama fadee leey walaan ku is silata ciyaal suuqnimo iyo kibir. Khush macallinku aba indhir fadee tarjamada hun balasi khush khush meel jeed udkhul booska uu kati gal nagada kursiga fadhi macalinka akhlaaq xumo miyo ogaan markaan isreebo kore roor lay ka baalmar buwa markaan mandahay macalinka ma ogaaday in la khiyaano in loo iba salaama haweysa wiji dhigaday fasalka ka nagada laakiin weeri meeri khaayin eta been ma sheeg korto bunay anta calaa tacbaan tarjic ila albeyt am tuwaasilu dars. Markuu been ma sheegin ma casharkaaga wadanaysaa mise guriga iska aadaysaa lagu dheh. Markuu ma eray casharkiisa waa fiyaa waday baba amantahay eedan iilidi eedanka iiliday in hadda ku bacd leen ku adoonsan luuqda barbaatiga unta lagdika ilay seeday reed sinid sinidin baba lahanaga langan idhaan fasal kaab galaasan langan idhaamo siyeetin siyeedka markii la hadeeri luuqada mutamakin ka hay xitaa boosta isgaarsiinta caalamka warqad un dirsadaan dagaalada sokeyna aafi maaye wala nagada fadni laakiin dagaalana galay aafina deerti madaxweynihii waddanka ba gahootay iyo dadka ka dhimaday anamay loo sheegay ya madaxweynihii kin ma loo sheego mala wasiir irinta ayaa la argay waddanka dhibaato ka dheedi marka aan loo sheego lahaan boo loo helay alxamdulilah alxamdulilah. Markan fiirsoy ataytu nabiya sal slam slam wayastaaku soo rumayso bisiwaakin radbin rumuq buu inkurumaysa wa darafu siwaaki rumuga caaradiisna calaa lisaani afrinjii saarini. Xadiiska may waadaan wala la rumeeyo il kollay mee la rumeeye abranka wa huwa yaquulu soo erow erow adiba fahmaas wasiwaaku fii rumugan afsheeg jeer kaanahu waa kusoo yatahawa muqaayado oo kale. Intaasi axaadiis ah iyo in lamid ah may ku fahmaane calaa fadli siwaak may kale kumid yahay waxyaabaha muslimiinta laka ammaanay iyo kumid yihiin ilaa reer galbeedka buwaagta iyo qoran may kumid ah wala muslimiinta ka ammaaneen kumid ah. Baabul masix ala khufayn yaan baabi'ey khufka in la masax lan khufaarka singajare khufka magaara lagu soo biijari sida iskaas oo kale langalade shilaysa laka dareere howla fudan kobil la galaday lamada bal weel ko reer Hargeysa oo kale isticmaalaan xilliga qaboobaha iyadan isticmaalaan shay kasaay unaatmay bua Baydhabo iyo dhulkan iyo kataal dhulkan dhib badan gogol iyo kuleel badan ma jara taas daraadiya baahi badanna ma jarta Aqoon fara badan liliyaana ma jir mele culummada kitaabe agraas haddii hiridi fadnay ka camal fala fadna wal weela fadna, laakiin culummadii maridi gaba jara, culummadii maridi gaba jara. Kufkun mahooto korkaka kaaysoy kaalmadaawa kulun weyna geeshay kariim eroys ay la koytoy. Kufkun khufkeelka jeediya kufkun mahooto korkaka kaaysoy kaalmadaawa kulun weyna geeshay kariim eroys ay la koyto. Maraas almasxu cala alkhufeyn axaadiistaa ka orortay may ku badan taha, yani xaddu tawaatur yadiiras mutawaatir. الحديث الأول عن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، سفر، فأهويت ما إن دقي إن فورر الصدي لأنزع سيان نسيب خفيه رسولك خفيه، فقال ما دعهما أصلف فإن أدخلتهما قلدي ظاهرتين وظاهرين، فمسح رسول مسح عليهما فرج مسح. وعن حذيفة بن اليمان حديث لما هذا رضي الله عنهما قال ما كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم رسولك لجني فبال رسولك السربية برمي فتوضأ رسولك ويساسدي ومسح ما مسح على خفيه مختصرا. Markaas labadan xadiid may daliilgayin calaa jawaazi almasxi cala alkhufayn. Riwaayaadkan idan tira badanta, gaar ahaan xadiid oo yidhi Jaabir bin Cabdillahi Albajali iyada lan jeeli may helay Jaabir ma ha islaamay Suuratulmaa'ida markii hadigta ku bacda. Marka naskhi ma dhihi karo walis sheeg. Fuqahada ma eraana qofka may la fadee adoo daahir ata inaad gallad weyse gabto la galladee in may la raay acdaa'ul wuduuga unquga dhaafsanaado la fadee, in luto dhibanin sheegna inka dheganaani la fadee, in heleb heleb ahaana in si siiyomaane la fadee, in qofka nafsadiisa daahir ahaado la fadee. Intaa shuruud hoob la hela binaawi lanka muqiimka eh hamiinkoygeekow, lanka musaafurkeena saddex hamiin iyo saddegeeyo. May buriyey inaad siibta ama siibin abadolay, in lanka janaabo gal, in waqtiga dhammaado sidii waa burin, laakiin bool iyo qaa'id ma buriyahay. May kale muddaduna ku bilaawdaase dahaaro maka galan weyse qabto galatimaa weysadaas markii aad burt, markii burt yaa muddada ku bilaawdaas, ma markii aad galati ma ku bilaawdaas. Sheekh Tawfiiq may baray ilaah u naxariis adriis meel maamano shaahi unoo dhaafeer lanku ulmada kumid ee sheegay hebel israni litoogi kaadan bahayar ana hiraabanga haburacday haweysa haysaday uu ku leeyahay waan 70 jaraha markaas ismu daawaadka ka faylahay ilaa ina haraysa markii dhimadaay anoo jirna ta iska armay unigu hayn dir yaa yaray walaa daawo hayn iska dardar eh daawadaas aanan isticmaalnay dhimadayso. Ilaahay qabrajeen waasa lan dacwada ummata maslaxada khayr badan ka lahayaaya cizi sharaf dhamaadan ala sii addunya aakhira. Markuu khufkankan ay qasaba nagada wadamada qaar kumid ah in la galado wadamada qoobshu zaa'idkii wadamada kuleelju zaa'idkii bal may qasab nagadaasi in koobo la tukado dada markii koobo la tukado leeyahay waa galaalka dheewaan nagadaayaan mar diinta Nabi Muhammad Baydhabo ahaan lama handadiin Siberia Vietnam hadal handadiin Scandinavian ko barafka markasta dhiyo handadiin muslimiinta roog ummata Nabi Muhammad kobolaaba may tukadi koran kobo horta lugaad ruta adi siibi korto adi koblaan weelo korte garaxaasba dhan balamaas marka iyagoo yeelan jannaana axaadiis fara badan baa ka hortay sunnana waa kumid ahayd laabudda in magto kobo ka tukato faylat. Rasuulka sal slam beeray yahuud iyo kobo ka hadaayaan yahuud khilaafa kobo ay ka tukadeen. Axaadiis oo mutawaatir ah deh kobo ilaa ma ahayn xadiiska Anas, laakiin masaajid silan diyaariye laka tukadeen maya ilaan koo dirinto kinfidiri taasa kobo ila suruma mee In dhulka gowaanka eh, dhulka barafka leh, dhulka oo kuleelaha eh, dhulka qaboobaha eh, duruuf sheenta la faday. May kale la faday? Kobooga eritiyo in daahir ahaato la faday. Taasa sharta. Rasuulku soo imaam ii kobojiina gab ya salaado dhatiya kobojiisii muslimiintana siiyo mayn siibtangar. Jibriil ama in sheegay in kobogay gadir leeg in sheegay saas aan siibay isma isku siibta ay dabagalayso. Sheekh boqol soo meel jiray Soomaalida sifaat may leeyihiin yahuud baas ilaa 10 sifi sheegay oo sifi yahuudida oo dadka in lagu helo ee sheegay. May ku mid ah bilaamayd caadada gabta lakahada ku mid ah. Yani may raayna wejiga may fin ley bilaamay caado gabto kii neefsatay gobolada dhexe iyo onatay ilaa iyo dhulkaas Soomaalida kale eraas arlaadan beerayta maa beeraas oo dadka kale gaal jarta eraa wahaakada. Markuu khufkunkan ee nicmada Ilaahay ku mid yahay, sunnada nabigana ku mid yahay, bal wa sunnatul anbiyaa ay ku mid yahay. Amanta hata sheekh eraay kufkun mahooto korka kaayso kaalmada islahay maxaa tahay? كنت مع النبي في سفر فأويت ما إن دقي لأنزع سنز خفي فقال ما دعهما سولة فإني أدخلتهما أن قال ظاهرتين فمسح عليهما مسح. الحديث الثاني حذيفة اليمان مغيرة حذيفة ما هاي ذكر رسول إليهم. كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فبال وتوضأ ومسح على خفيه مختصرا. باب في المذي وغيره باب المذي سلام كدواغاو بفتح الميم وسكون الذال المعجمة مخفف الياء. Dhawaaq markuu madi hada imiinka la koro daalka la reeb yaadan la fuday madi le goolko maya kasri daali wa tashdiid ilyaai madiyi in la kew. Marka madigaasi maadaama shay oo firjiga ku baw yihiin dahaariisa la weelay may la ray almadiyu musaaxibu almaniy minida saaxiib leeyahay, walwadiyu musaaxibu albawl wadigana may saaxiib leeyihin kaayada gaaraan wadigi may kooye markii lanka jabta ka dhigta laangmigil ka dhigta hata lagu diro noolaay infection eraan ma infection iyo jabta ay fudud jabti fudud maaha jabta eraan wada dadku jabta eraan jabsa jabsa ila waa cudurrada ka dhiyaw xubnaha taranka laangmigil nool afartaasa markuu geerad ba sheegay firjiga may kuwayse afartaasa migil bilaanba ka sameeyey albawlu walmanii walmadii walwadii. Markuu wali faahfaahin may ku fiiraysan kitaabkan la fiqhu sunna lilimaam Sayid Saabiq safeel in sharax. الحديث الأول عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: كنت ما رجلا مذاء لن كفتن بدناي فاستحييت ما يسري ذي أنا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكانة ابنته مني بوسك جبرتس أن أرد درادي فأمرت ما مر مقداد بن أسود فسأله ورسل فقال مر يغسل ما يدقي ذكره ذكر يدقي ويتوضأ ويسهسي. وللبخاري: اغسل لك ذكرك وتوضأ ويسهسي. ولمسلم: توضأ ويسهسي وانضح فرجك فرجك بالبل وي معناه ما يدقى بيلك شيء. Xadiidkan meel ku faa'iisadeeyey in lanka reer sodde itiin si gaara lanku sariigada sunna faylata idab eta lanku in sheekay jira maari lanku abtagay eh ya saaxiib hayneer eeda inis jeelini jingahay kafta ma jirnay baasha la jira.
Aaday goroob ee ku tabay. Waaba kooy aaday oo minje isgoo galay. Aysa walan jara. Halkun sidii may baadiga. Ay guursatiin. Abtaga hebla ay guursatiin. Abtagay ke haa. Gee usugu si aanan ku tabay maka nagan. Meelay widaynimo isu ka ciyaar. Ya. Langaada baale au ka yar sheegay sidii kore. Kaas aaw ka banaaday markuu waa bis balash dhamaatay. Isfashiliisa ku midad. Riwanka meeray ajaa'ibatu dunya arbacatun. Awaluhu aada jinka guursatay aw dheekin dilaas yalada. Ya. Can Abi Daalib radiyallahu ta'ala anhu qaala, ma eray, kuntu may baay rajulan madaa, lan midab badan haye. Fastaxyaytu may warsaday, may ku sarigidi, ku yeeray. Fastaxyaytu may ku yeeray, han ku sarigidi. An as'ala ina warsada Rasuulallahi warsada sal slam limakaani ibnatihi minii, gabirtiis booska ina rogda daraaddeed. Fa amartu may maray Almiqdaad ibn Aswad. Arigu magaaji saxda may dharay Almiqdaad ibn Camr ya dharay. Maylan Aswad kun usuma dhalan. Alaswad ibn Cabdiyaguus Azuhri ya dharay. Xaliif yahay, xilfan. Yani lan usu haka degay, usu ha kori yahay, ha ushihi ama yahay. Marka saas. Miqdaad aan dirin, Miqdaad oday sare hay, taariikhda islaamka gaaran jihaadka markii laka jara, lang number weyn ku jaro. Fa amartu Miqdaad ibn Aswad, fasa'alahu warsaday, faqaala mara yaghsilu may dhigay dakarahu wa yatawada. Ghasliga may laga jeed, markii biyina laga shibo galana laka dar. Lagadi biyo laga shibo, nadax ila aretaas. Rashna waa. Yaghsilu dakarahu dhiga wayatawada. Walbukhaari yaghsilu dakarahu wayatawada. Walmuslim tawada weysaasay, wandax farjak. Farjigana bilbil. Guud ahaan markuu khilaafa ka jara, nijaasu nijaas meel ka murume. Sada lan badanyi iyo nijaasan hayna waaye. Wala lan dhigaa misan hayna. Lan kala shibowna shay gadir ew. Markuu in adkeeyaala nadaafadaas lan dhigay. Bacd alculamaa may qaadeen madhabka nijaaso. Laakiin may laku istithnoodeen. Lanka maabin isku reebo kornay madaaga Sacd ibn Daalib oo kale, kaasi us walku cudur toomay cudur daar. Ala meel eraya, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat baab jawaara. Wallahu aclam. Alxadiid athani can Cubaadata ibn Tamiim, maylaa guriyey. Can Cabaad ibn Tamiim can Cabdullahi ibn Zayd ibn Caasim Almaazini radi allahu canhu qaala mari shukiya ila nabiy yalli ku waaday sal slam arrajulu lan yukhayalu malaysa annahu ilayhi sajanu yajidu shay'a helo fi salaat. Faqaala may laa yansarif ay gudownay xataa yasmaca sawtan intuu dhego oo yajida riixan ama ur ku helo. Dad goryaan leeba jiragda ololadii rayku wiras saati isiinba naga tag. Inta injeeradu aamoo la galay. Lanka markumay dareemay marmar ama lay walkookooye wal aari le ama koobatiya galaas. Salaada laga jaro. Rasuulka sal slam may baaray ay ku banay intii sood ku dhiigo ama nuu ku helo. Nuuku markuu sele ku ogaado. Hawl jamaaca ka dhajarta may ogaado kor maaha. Laakiin shileeda la etmin koo ka tukadaas. Dhuusaha nuuti. Ay may hadalay. Markuu laazim inaad salaada ku bato qasab nagadaas. Laakiin haddii jamaacadu ka dhajarta ay la ogi maayo. Taas ma xukumo karo. Almuhim, xadiidku may deelinayaan, culimmadan deelisadaan qaacidada usuuliga eh, eraas, alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Shay yaqiin aad hubta, shaka may ka zuuliya. Matalan, weyseba qabtayba hubtaba. Inkoo burti inan burna ka shakeedi maaha. Qabta lay. Weyse laan eta ogda. Weyse haystay, weyse haysana ka shakeedi. Weyse laan la eta. Asalka la nagada. Alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Shukiya walan owaaday, ila nabiya liin owaaday, sal lla ly slam, arrajulu lan yukhayalu liin malaysi ilayhi sajey annahu yajidu shaya in hela wala su qariibka yajidu riixa wala jeeda fi salaati salaad lati faqaala laa yansarif ay gudownay oo salaaday ku banay xataa yasmaca sawtan oo yajida riixa hal shay dembu adoo weysaada burtiya salaadka jarta ogaati mise salaada dhatay walba ku fokaday inaad isqariido intii lii ceebay faditar lobina dadweela aragnay.
Dad weela arag dad hortaana ka tukadaayeen walbadan ku hadlaabeen hor la in wedeen may nololo kumid ee lahayna male ceeb ma ah wada ka talagalay ceebe maaye way lanka ku fokodaan nololo kumid ee ceeb ma ah may ceebaha ada weysan gabna ada ogdo in Ilaahay in raka wada sujuudo ceeb Ilaahay ku ceeb wato ya ceebe wal isku baale wala weysaysi wala kana marmar imaam eta ina weysan gabna hatawaas may la fadeen isku baas lanko akhyaari laha qobdaas meeli geliyaas haas isku weysaysaas hadiiras ajarka la mar kasta hilmaanka bani aadam amad saas may lay muhiim ah in Ilaahay lagu obsado qadiyad markii dad Ilaahay nagadan in Ilaahay la doorado usumay ba ah nicma almawla wa nicma nasiir iyo Ilaahay ah. Kow sheekh baabul madiyi wa gayruha narida almadiyiga may lay baan qaaday halkun xadiid oo Cali bin Daalib faa'iido badan ku helnay in xishoodka faylay gaaraan reesodada in luuqada wanaagsan in la isticmaalo faylata in lagu gaboysadaan midiga si kastaba gaboyma ma leeso minida leela gaboysadaan shahwada laakiin walan kala biyo wal dhigalay waay in nijaasay nijaasma khilaaf bayna culamaa'i waay. Intaas iyo xadiiskaas u qaadan ama qiib kale dahaare aan gudubni taasoona tay matalan meel haray laakiin wal dareemi ee salaada ku baneel ilaa yaqiin ku helo dahaarada dahaaro kasta gabta ilaa wal guriga yaqiineed ku helaas dahaaradaas gabta. Xadiiskaas ma deelinayaan kullu dahaara cindak laa tabdulu ilaa biyaqiin yaqiinay ka buraas shaka ma ka buraas. Alxadiith thalith an Umm Qays bint Mixsan al-Asadiyah annaha atat koytay bibnin laha unugeela sagiirin yar lam yakul طacaaman gurun an ilaa rasuulillahi sal slam rasuulka ilaahi faajlasa rasuulka fariisay fii xijrihi lebirtis fabaala kaadi calaa thawbi thawbi rasuulka kaadi fadacaa bimaa'in iyo anweer fanadaxahu magishabay calaa thawbi dharshay walam yaghsilhu madin. Wa fii riwaayatin wa fii xadiidi Caaishata um lmuminiina radi allahu canha annabiy sal slam utiya bisabiyin allan sheeni fabaala calaa thawbi kaadi fadaca bimaa'in anweerlidi faatbacahu iyaahu raasi walimuslimin faatbaca raasi hu ma ageen bowlahu bowla sabiya raasi walam yaghsilhu ma dhigna. Geelad baa ku hadalnay si muqadamahaan casharkeena horaa ka sheegnay munaasabo markaas noo aragnay daraadiye gabirta meel eray Umu Qays bint Mixsan al-Asadiya may la dhalatay saxaabiga jiilka isan kasaasan lero Cukaashata ibn Muxsin asii dhalatay. Cukaash macruufa xitaa bayna caamati almuslimiin caamada ba og Cukaashi leer xilliga rasuulka jirna arandhiyadii ka shuhroobay may kala ka shuhroobay Cukaashkaas may kala ka shuhroobay dadka jinnada xisaab laangalaa ku mid yihiin bigayri xisaabin walaa cadaab iyo ku midi xadiid Cukaash sabaqaka biha Cukaasha maha rasuulka may sheegay 70,000 ummatay kumid yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Surmi meer yaa rasuula udcu llaha lii an yajcalanii minhum ba Ilaahay intuu li weela rasuulku meer anta minhum adiyo kuma ko kala surmi iska deeda la marka la tooli fadan wala jinka wala to ma eray udcu llaha sabaqaka biha Cukaash. Rasuulku ma weela leeyahay in isbu furmi innaga xasman in warka dadka ku jeer idaarada kumid maya may kalan waa leeyahay kan oo Ilaahay intuu dadkaas ay daro leh sifaadka ma leh wal isku nagadaw ma ah rasuulka sheegay maran laa yarquun walaa yastarquun walaa yaktuun walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka sifaadkooda ku hele nagadaayaan ilaa qiyaamo jaran dadkaas 70,000 leymaha 70,000 ka meel kale 70,000 kale ka dhawe ee xisaabaha bato nagadaayaan leer waleedo ma dadaal fadaayan Ilaahay niidan may kale xadiiskan uu qaaday rasuulku eedan awlaad jeelay unuga yar lanshaan leebta kala jeelay intama awlaad dhoon kada jeelay awlaad yar nabiga jeelay la ciyaaray xadiis badan ku rortay. May kale xadiiskan uu qaaday unuga megelka eh oo caanlay ka nool wanka noolka eh Kaadis wal belbelalay ma may dhigo, bikhilaafi aljaariya, gibirta wal dhigay. Sababtanka badan ayba uniga migil dhibaatada la kula kulmo, gibirta may kula kulmo shilma geelad bashara meela au shabdis agari hayti boqolku noolko bilaan hayna buurankiin belbelka maay biyo badin shabaab ma sheegnay leer kitaabkaas sheenan insha Allah in masaajidka bilaabo rajaan oo Ilaahay rabo minhaaj af maayo tumi lamaad axkaam. Sheekh markiis Masar dhulku waa kunagadi jasiirat Arab kunagadi wala siin sanafay meeri af Carabi siin wala mas afriin wasin afriin wala qoray بالحرف العربي بلسان رحويني أو مايماي بلسان مايماين مبين والحرف العربي المبين. يا الحمد لله. أنا بهاي شيخ الدبيه وقاضي نورث الحمد لله. نعم إلهي software la kuwaalay computer la joogay hayna bun kitaab daarad ma bilawday idaysneena anti falaanan ilmagoosho idaysadowlan amal falowko eeb kalwalwer walka digrii korba walka oo la raayso markaas may ku bilaabay sallaga nabaga oo afmaay ah ay ku bilaabay ma an waysan amta inta har magaan higiseeda toogabe yani nabad in naxariis nabow nuurow ma siido ka dhamaaday markaas naxariiska weynaa nafgo iyo noo ku dheeraa beer naxariiska weynaa Ilaahay ma naxariiska weynaa nafgo iyo noo ku dheeraa naxariis iyo nabad nabow nuurey ma siido sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ma markuu may ku bilowday beedka dahaarada idaysaneyna antii falaana cilmigoosho idaysadowla camal falowko eeb kalula socdaas marka ma Ilaahay ku rajeey in masaajidka akriyin kitaabka inta la daabac 1280 mayl ku roogay kulay taariikhda boqol iyo walaal ku roogay in culummadan haniin dadaalina deelinata ay weli ay 800 sano jirta. Marka taariikhda fiirna 800 sano ku roogay. Markan hata fiiri ad gabartun annaha atat bibnin sagiirin laha cunug yar oo yar dhaliya rasuulka la koyti lam yakul dacaama hungurun an ila rasuulillahi qoyti sallallahu alayhi wasallam faajlasu nabu may ka fadhiisay fi xijri libirtis fabaala unugii kooday kaaday ala ariilaha libir nabi ka fadhiisay masarada ariilay bu ala thawbi nabiga arjiga kaaday ay unahaynani ronet sabigaas leefa hada fadnayna hatgeek ni faylahayd bimaain fadaca bimaain aweeri فنضحه كشب على ثوبه ولم يغسله منه. وفي حديث عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى بسبي أتي والإنشان بسبي فبال السبي يكاد على ثوبه ثوب النبي فدعا بماء وارد فأتبعه إياه راسه ولمسلم فأتبعه لو كاديس فأتبع رسول راسه هو بولك ما هو بيو بوله بول السبي ولم يغسله مدقنا لك. الحديث الرابع عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال جاء أعرابي مقوي فبال كاذي في طائفة المسجد كاذي فازدجره الناس كان عرضين فناهم النبي صلى الله عليه وسلم فلما قضى بوله ما كل ما يسلم أمر النبي أمر صلى الله عليه وسلم بذنوب ديرك أما وذانته من ماء بيه فأريق عليه والدي. الحديث دليل على كيفية غسل الأرض أو كيفية غسل الأرض والكسل دقاقة تساس أعرابي كان كوي نبغى masaajidka nabaga arrihaa Masaajid yar man ka hadlaya kan shantis dhuma aan la yaabi aan ka alay maayo. Markaad masaajidka rasuulka saata anti nabaga ogaay xuduudiye midib gaar ee saaran tiirka warkiisa intaba qoranta bidaayatu xaddi masjidi rasuulillahi sal slam fi zamanihi qoran zamanka rasuulka masaajidka rasuulka meelisoon nabaga bacdiya siyeed jeera la biliiri xilligii nabaga marka la dhisay sanadii todobaad la biliiri tawsicda koowaad nabaga barrow tan lamaad Cuthmaan ahayd reer Cabdicasiis kun yaan ka dambeeyay saana ka halaw masaajidka nabaga madan haddii intahay masaajidkii Masjiduraxma leeraay ilaa Bogoleyt ilaa Buuntada Abshirkaahay ilaa Garbood ilaa meel raay footadii baadiyo mis meel raay iskoolka Alqalamsay dhul ku noqon ka fadhiyo yalla ka ala masaajid yar ma isan hagii aasa doonta dago adeerkana la warsaday la hajiisay hanagdi Masjidul Khiif ku waran dheer gelgelmo ku yar masaajid Masjidul Khiif la raay minka yaala gelgelmo ku yar hataa ana may laha masaajidka nabiga nafsidiis masaajid yar ma wadan markuun arrihaay xilliga nabiga ogaay Cusmaan bin Cafaan marmarka weelay xilliga nabiga Abubakar oo Cumar Khadaab arrin layahay arigun kaada wala hadlaaya ay magama dada in la tumo fadan ku hera. Markii dhammaan sidii nabigu weeri sheegay masaajid Ilaahay magaaduura naas dhamay ogoleen aqbal Ilaahay umeeri ani Muhammad ay naxariisay Allahumma arhamni wa Muhammadan walaa tarham ma'ana ahadan. Rasuulku meera xajarta waasica markuu kayfiya noqota markuu jaa arabi noqoy fabaala may kaaday fi daa'ifati almasjid fazajarahu naas ka canaanadeen fanahaahum nabiyu kurabi sal slam ku hireer laba may ku hirin sida sabab horta kaayadu hata meeloley maka socoto hoob lagi dhowr meelood ka deediye maaha khasaarada meh isu ka nagadaas maaha kaayada hooba socota la naga keliya dhawaas un rogaabo degdeg isheenas nabageedan ogaay. Tan saddexaad lankun garmadhaadam in la dulmiilay aamine lamba argoon meeray haras masaajidi on seeto ani balhay kumaayeere usul badbaaysa fade dadkus barbagaadada sheega doon badbaaysa fade sidii sababta la isku leeyahay xikmada qur'aanka sheeg udcu ila sabiili rabbika bilxikmati wa falamaa qadaa bawlahu amara nabiyu sal slam bidanuubin wadaangay raas min maa'in biyo fa uriiqa calayh walka diidi bis kifaaya. Xadiidu khaamis عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أرو الفطرة دينت خمس شنوان الختان gudniinka biroymada والاستحداد qas hiirishida xadiida lagu sheegay istixdaadka shacru caana in la hiiro alimaam Nawawi raximahullah taala maray shacru caana hiya ashacr fawqa allati xawla alfarji in la hiiro waqasu shaaribi shaaruba in la jara la gaabiyo wa taqliim aladfaari iddo in la jara wa natfu libti gorlanka in la rif gorlanka ma hiiri korda male meel nuglood ew meel nuglood ew hob sakiino dhoosho beehow mafaysaas markaas sagalanta kahay kortay dabeelato walfaday taas daraadiya wal bir eba ma inago hita istixdaadka meel faday tintun oo xawl farji ka taal inta midowga la in la hiir afarta gibla meelbitin oo ka taal hiir hoo tira meelhun waa sakiin koo dhawaas laga widaa keema yare ma injeeyir dhamaayse megale meel arlaadu waxaan ko hiir galeer shirqaanta tolmeeda la yimaare bahali sakiinada tiimbatiya dhiiga furmay meere alli Ilaahay anuu dhiiga naqday meere isbitaal layga hatan meelan kas la tusu korme markuu fiiri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam hadaladiis xikmad leh hadda Wa natfu libt walrife ay kii badanaysa. Alfidratu khamsun, alkhitaanu gudniinka iyo waxaa maray dhiyaw istixdaad gas hiirishe tinta gaska kataal in laisku hiir fil usbuuci mara hob unaagna fil usbuucayni 40kii ay kii dhaafnay dheer. Culamadu may ku digeen in 40kii dhaafta ceebo marmarta kiisan dhimada korta dadka ka dhigaan kiiliyaabayaan marka halis si kastoona xisaabtamo lafada. Wagasu shaari shaarubka in la jara ma hiiro wal jara lebis. Wa taqliim aladfaari iddo in la jara taqliim galam yal kushen maraso galam kala qoras may galam langare may marka horta hangaastaha jarada saasana kow gobollada afari meel gara igliim la igliim baa igliim Bakool may igliim langare may gobol wadanka la jarjaray may gobol gobol la kawala may salay. Wa taqliim al-adfaari iddo in la jara wa natfu al-ibti gollanka in la rif waaye oo la tif. Baab aljanaaba wallahu subxanahu wa taala aclam wa sallallahu alayhi.